Xalay laga sheekeeyey qisa sax.
Ha ha.
Way soo batay, laakiin midii noogu cajaa'ibsaneed hadda aan la yaabnay waa idinla wadaagayna.
Qisa madaxa gacmaha lala saarta waay.
Idinkana waa yaabi doontiin huba inuu gabadhiiba abti laxmiya u noqday.
Oh my God, gabadhii ee jaceylka ka wada dhexeeya afartii sano waa abtigeedba, abtiguu yahay.
Uu guursan rabay. Abtiga Laxmiga ah.
Guys, waxa aa wada sugayseen iyo su-aasha kadiska ee barnaamijkeena.
Marka waxaa rabaa, haddii adiga tan ku qabsan lahayd, Maxaa samayn lahayd?
maxaa samayn lahayd?
Gabadhan walaasheenna tala noocee ayaa siin lahayd?
Akili umeiteka vyema mpaka na mwili, oh yeah, dhahiri kwa penzi lako tamu mama nakiri sijiwezi. Umshalalalalalala, yeah. Unanifanya tamu nisikie. Umshalalalalalala, yeah. Juu mpaka chini we wangu mie. Umshalalalalalala, yeah. Unanifanya tamu nisikie. Umshalalalalalala, yeah. Juu mpaka chini we wangu mie. Shalewa, shalewa mi wala zako mbele.
Jannaanu arkaa agtaada, jalbaanu qabaa codkaaga, hortaagiyo daawadkaaga, ma jacayl ku bartaa jacaylka. Jannaanu arkaa agtaada, jalbaanu qabaa codkaaga, hortaagiyo daawadkaaga, ma jacayl ku bartaa jacaylka.
Bum.
Assalaamu calaykum walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa
Muniir Official. Bum.
Bilbil.
Ku soco.
Guys, haddaa adiga meeshaan ku cusub tahay ama dadka meesha ku jiro qof ka mid hadduu ku cusub yahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Haddaa annaga adiga kugu cusubnahayna,
Na soo dhaweey, qaar laa ku siiyay.
Caawa waxaa idiin wadnaa maadashid.
Wax walba.
Guys, caawada waxaa aqrin doonaa commentiyada asxaabteena kow iyo qiso yar oo qof uu nala wadaagay. Qisadaas yarna ninkaana xoogaa isku fiican yahay qisooyinka, soo sax maaha?
Aad iyo aad. Talana waa laydinka rabaa kulley.
Wixii tale ee iyo waxaa waaya qofka taladaas soo dhiibtay isaa comment.
Way soo badanayaan horta qisooyinkan. Xalay laga sheekeeyey qiso sax.
Ha ha.
Way soo bateen, laakiin midii noogu cajaa'ibsaneed hadda aan la yaabnay waa idinla wadaagayna.
Qisa madaxa gacmaha lala saarta waay.
Idinkana waa yaabi doontiin huba.
Waxaa kaloo meesha ka maqnay su-aashii kadiska oo la weydiin doona caawa Insha Allah.
Dadka maahano. Manay weydiinaysaa?
Ha, isdiyaari.
Waa soo wareegtay.
Okay, noo bilaabo videoga. Asxaabta, waxaan ka bilaabi doonaa commentiga. Alla, maxaa qiso soo socota! Qisada waa inoo dambeyn doontaa. Commentiga ilaa afar commentiya soo qaadanay. Sababta afar comment keliya usoo qaadanay, asxaabta wax badan ay usoo dhigeen oo commenti badan ay soo bixiyeen, afar keliya waxaa uga soo qaadanay waa arki doontaan. Aasiya waxay tiri: "Maxaa idin taageeraa? Hargeysa ayaan joogaa, noolaada." Hargeysa qofkan ku nooshahay. Asxaabta reer Hargeysa dhammaantiin waa idin salaameynaa.
Aad iyo aad.
Iyo inta af Soomaaliga ku hadasha gebigiinba waa idin salaameynaa. Haddana commentiga xiga.
Guys, qofka xiga waxaa la dhahaa Sweet I Elman.
Ay, maxay noqon kartaa? Idris waa umaleynaa. Ku soco.
Kolley qof dumara waaye. Kaka ay tiri, yani way qososhay. Ana i gaartay dhahdo, wallahi fanyatiin kal iyo laab, noolaada Lii Caati iyo Muniir. Iska noolo wiilo, hello.
Asxaabta, waxaa ku xigo Ahmed Sahal. Wuxuu leeyahay: "Wallaahi anigoo commentigan like saarin maka gudbaayi, waadba dhaaratee, like ii saar." Okay, saan ma ku dhaarta? Ani commentiga li akrinay.
Ni waxaa ku weydiinaya, Like ii saartaan oo dhaarta la socota maxay tahay?
Hey.
Maxay tartaa horta?
Wallahi waa ka yaabana, laakiin asxaabteena waa jeclaanayn commenti afar ka badan inaan soo qaadano. Like dhibka wuxuu ka socdaa commenti walba akhrisid, like Ilaahay dartiis igu saar, nebiga ku sali, like ii saar. Micnaha waxa ka hadlaya ma fahmayaan.
Caadi waay, ku soco hore u soco.
Okay. Commentiga xiga.
Amiira Maxamuud waxay dhahday: "Alla Muniir xaasisanida."
Hogayo baay.
Waxaan ahay gabar aad aad iyo aad idin taageerto, Gaalkacyaa ku noolahay. Video walba aad soo gelisaan comment like anoo saarin kama tago. Weligiina commentigayga miyana soo qaadan? Col aan idinka ahay. Amiira la dhahaa, 16 sano iyo bar aan jiraa.
Hogayo baay, raalli noqo Amiiro, aad iyo aada u mahadsan tahay.
Astaghfirullah,
Bismillah. Commentigaaga inaanan arkina walaa laga yaabaa abti. Waa mahadsan tahay.
Hadda waa soo qaadan.
Commentigaaga waa kaas, waa soo qaadanay.
Ilaahay ha ku daa, Ilaahay ha ku daa.
Amiira waxaa waaye waa gabar yar oo 16 jir ah ay dhahday. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Guys, hadda waxaa wada sugayseen waa qisadii, soo maahan? Liica hataa hoolahaas ku fiican.
Waa mahadsan tahay, Muniro. Midda jirta waxa ay tahay, horta waxyaabo badan waa idiin soo wadnaa insha Allah oo wada faniya. Waxaa rabnaa caawa horta kaale caloosha ay fiicnaata mogta.
Nio mida lidin sheegaa, like ninkan shuban ma qabo, wuu fiican yahay, alxamdulilah.
Taleefon naftiga qaadan umadi warma roonaad kuwaaba guriga hortiisa bambar ii keeneen, bambarka calool xanuun maa ilmaha yariis laftooda loogu xiro aaqaar ii keeneen guriga hortiisa bac madow bambar.
Koronta ku qabata.
Subxaan, raalli ahaada, raalli ahaada.
And guys, waxa aa wada sugayseen waa qisadii.
Qisada jacaylka ah.
Oo ku dhacday gabar walaasheen ah oo YouTube-keena ku xiran daawata. Waxaa maqli jiray dabba lama shidine, waa maxay ololkan?
Aad iyo aad.
Okay, qisada Liicataa bilaabi doona. Waxyaaba qaar ah ka caawin doonana way jiraan, laakiin qisadoo dhammaystiran qofka lala wadaag waa Liicate. Okay, Liicate, ku soco.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin horta dhammaantiin asxaabteena qaaliga ah. Qisooyinka aad ay u badan yihiin oo noo soo dirayaan walaalaheen Soomaaliyeedba. Ha ahaatee aniga mid i cajaa'ib gelisay waxay ay tahay, xitaa tala aan dhiibi waayo qisadan. Jacaylka sidiisa horta waa uu dhib badan yahay, marna waa kaa farxinaya, marna waa kaa ilmaysiinaya. Gabadhan waxay wiil iska barteen social mediaha, Facebook ha ahaato, I don't know, wallahi ima aysa sheegin. Waqti dheer wada socdeen, way is aamineen, xiriirkooda jaceylka waa uu weynaaday. Ugu dambeyn laakiin markay iswareysteen labada qof oo isjecelo xiriirka leh, waa ogtiin wax kale kama sheekeysanayaan, inay nolosha iska wareystaan ma ahane. Waxay iska wareysteen gabadhii meesha kasoo tagtay awal, ayada waxay aada kolley wadamadan Yurubta ku maqan tahay, laakiin xaafadda ayada ku noolaan jirtay ayuu micnaha isagana ku noolaa si ay ila wadaagtay. Waxaa dhacday kadib jaceylka, xiriirka jaceylkaasuu u socday, u socday, u socday, kadib inuu gabadhii usoo bandhigtay codsi ah in waalidiinta ee bartaba. Kadib waxaa dhacday gabadhii hooyadii ayay bartay, asagana wuxuu usoo bandhigtay guur, maadaama 4 sano ka badan ay isla soo socdeen. Waad ogtihiin hooyooyinkan iyo aabaheenba markay arrintaasoo kale imaado, waxaa dhacdoo kale inay isweydiiyaan micnaha.
Reer qululub maa tahay? Haa, reer qululubaa islana. Haa, yaa kasii tahay? Taleefonka dabadiis dambe camal maa kasii tahay? Haa, ani xataa ciddaas oo kalaa nahay.
Ha, aad iyo aad inaana fahanteena rajeynaya. Waxaa dhacday markii iswaraysi kadib inuu gabadhiiba abti laxmiya u noqday.
Oh my God, gabadhii ee jaceylka ka wada dhexeeya afartii sano waa abtigeedba, abtiguu yahay.
Uu guursan rabay. Abtiga Laxmiga, haa.
Ma shidno, ma shidno. Marka guys,
Marka waxaa dhacday gabadha taleena la soo wadaagtay, wallahi alcadiim waa dhaartay, taleena la soo wadaagtay.
in dhanka Midda dhanka waalidka ah, waalidkeedna waxay leeyihiin qofkaas maadaama abtigaa uu noqday, calooshaada duuduubo, xareyso. Gabadhiina waxay leedahay indhahayga xataa weli waa ka jeclahay.
Hadda maxaa talaa? Waxaa hadda loo soo bandhigay, sa ii sheegtay inay familkeeda usoo bandhigeen inay qof kale loo guurin rabo. Ayadana way diiday.
Maadaama ay wax ay tahay wax aanan suurtagelaynin abtigaa inuu ku guursado. Waa abti labaad ma ahan ya, abtigaa ku hooye eh, hooyadaa uu ku hooye yahay micnaha.
Wallahi kolley mucjisay noqday. Hadduu xataa hooyo ku hooyo ah, sidee ayada ku aqoon weysa abtigi? Taas ayadan mucjiso kalaa.
Like iyada waxa ay sheegtay gabadhii in uu jiray Ma aha.
Ani abti koraad waaya laakiin. Oo qabiil ahaana.
Maya, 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 taas mid iskugu diiday gabar. Hadduu mar weyse ka jibi waa lagu dari karaa. Like abti ahaanta waxaa loogu diiday hooyadii, hooyada iyada dhashay ee waxay yihiin ilma habreed.
Macquul.
Waa fahantay soo maahan? Gabadhii marka abtigii waa nin iska qurbaawiyu noqday wadamadaas reer galbeedka ah. Iyada way ka daba duushay, qurbaawi kale noqotay. Meeshaa laisku qabtay, 4 sanaa la wada sheekeysanayay. Like hal wadan hadday wada joogi lahaayeen, wax walba way ogaan lahaayeen 4 sano ka hor.
Laga
Like dad internet ka wada hadlay ahaayeen, laba wadamada reer galbeedka iyagoo wada jiro ee laba wadan kala joogin, haddana meeshaasaa dhibaatada ka imaatay. Like guur hadduu imaadane, ciddaan aan ahay jaakada eh, ciddaan waxaa ka siinahaa lagu dhahaa kaas. Kadib marka sidaasaa la isku fahmay. Marka wallahi qiso aad iyo aad u xanuun badan ay tahay. Marka hadda waxa
Waqti 4 sano, wallahi bilaa waa xanuun. Marka waxaa rabaa, haddii adiga tan ku qabsan lahayd, Maxaa sameyn lahayd?
maxaa samayn lahayd?
Gabadhan walaasheenna tala noocee ayaa siin lahayd?
Wax walboo taladiina waa qof walbo- Feeri, 13 jir ahaaw, 14 jir ahaaw, waxaa ratid ahaaw, 20 jir ahaaw, 50 jir ahaaw, Taladaada waa muhiim, commenti ahaan ugu reeb.
Ani ahaan taladeeda ma dhiibi karaa? Si ayadana qoftaas u akhrisato.
Ha, taladaada waa muhiim. Wixii aflagaadii abtigeeda fahmi weysana annagaaba daleedeyna, annagaa kasoo horeyna, soo ma?
Aad iyo aad. Ani ahaan marka Liicaat ahaan, ani tale waxaan dhiibay, waxaan dhahay horta aaday u adag tahaan dhahay midaas oo kale, laakiinse ani ahaan tale haddii aan ku siiyo, iska ilow 4 sano jeceyl aad soo wadaan dhahay. Jeceylku wuxuu yimaadaan dhahay guurka kadib aan dhahay, ma fahantay? Waxaan rajaynayaa in waalidiintaada ducadooda aad qaadan doonto, ilmo duceysana aad dhashaan dhahay, si wax ay ku taraan ayagana waalidkoodna wax u taraan. Waxaan rajaynayaa dhahay waalidkaaga waxa ay ku keenaan qaado, ee qofka maanta ay kula jeclaysteen guurso. Abtigaana waxaan dhahdaa abdu isma qaadno.
Wallaahi ani horta meeshaas cashira iga soo baxay. Saaxiibaan naqanamo, intee ka imaata? Kow, yaa ku dhalay? Sheeg, itus ID-gaaga, aqoonsigaaga itus. Hebel hebel hebel, haa.
Askari maata.
Jaakadaanaa tahay, jaakadaana ahay, soomaan waa isla wada socon karnaa. Laakiin hadda halkii jaakad isla imaano oo inaa kaa shakiya fahno adho, hadda adeer kuu noqda ka waran? Anoo kugu soo daala, hadda adeer kuu noqda ka waran?
Wallah madax xanuun kale.
Haddana waxa aa wada sugayseen su-aasha kadiska ah ee barnaamijka, guys. Waxa aa wada sugayseen iyo su-aasha kadiska ee barnaamijkeena. Liicata caawa lagu dhegan yahay su-aal kadis ah. Ani xilligeyga waa la gaari doonaa, maalmahan ruqsa qaatay.
Talo muxuu soo wadaa?
Liicata, diyaar waa taas maahan? Kaamiradu way kugu socotaa.
I am ready, brother.
Kaamirada indhaha ku qabo, waa kaa boqoya. Okay, kaamirada adoo fiirinaya su-aasha ku weydiisay deg deg inaa ugu jawaabtada kaa rabaa.
Soo daa.
Jacayl ma leedahay?
Okay.
Ku soco.
Su-aashaada taas miya?
Ha.
Haa, jacayl waan leeyahay.
Ay.
Waana nolosheeda, waa halka qof oo keliya aniga nolosheeda bedelay, ma fahantay? Waana jeclaan doonaa intaan ifka saaranahay.
Hal qof bisa?
Yes.
Haleya?
Yes.
Hogayo ba'ayo, koronta ku qabatay. Okay, intee joogtaa? Magaceedna noo sheeg.
Maxaa kaa galaa baalahaas adi? Waa wareey awalaa naftaas ii gasho braad, nolosheeda realityga ma imaaday.
Saaxiibtaa meeshay joogtay magaceeda kaa rabaa.
Kastuuma ma leedahay kusoo xigtay, maxaa wadataa iyo haddaa waxaas ku sheego waraa war midii sheegaa nagu kala yaaci.
Cusba ku jeexday. Waa ku mahadsantahay daawashada videoga aad daawatay. Muhiimaddu waxay ahayd inuu jawaab isiiyo. Jacayl ma leedahay? Haa, enough, way isku dhamaatay jawaabteeda.
Yes.
La inta kaleeto waa dhibay, waa iskala kaftamay. Waa ku mahadsantahay daawashada videoga aad daawatay.
Kitaabka haddaana kaa fiican tahay.
Anaa dadka ugu adag, lakina su-aalaa weydiiyey, ninkana su-aalaa weydiiyey, ani laba su'aal weydiiyey.
Laakiin laka u naxariisatay, waxaa dhahday maxaa ani iga aaminsanaydaa?
Maya, Lucky markaa isbaranayni figtaalu ahaa. Maalin anoo guriga joogo wuxuu xaafaddu imaaday, wuxuu la socday Ikraan. Like wuu soo galay, Ikraan waxay dhahday, "Wiilkan iska bar, Lucky yaallaa." Waa fiiriyey, wuu naxay ninka adiga. Marka anigana ayaantaas indha ii shidnaa jireen, maamino.
Kibir sanka.
Kibir waan indha ii shidnaa jireen. Like wadankii waa qurbo, waa ku cusub tahay inaa meel ku dhahdo ma shidna. Intaa waddan kale qalbisanaysa, qurbaa markaa ku cusub tahay waa inaa yamta gashaa, haddii kale hobseedka akaaraan meesha maan soo ogi. Waraa kuma sintii daawashada video nuu kala kaxeey. Aniga lagsaas ku baran waa aragteen.